Wixii aan soo qortay saaxiibkay Quraysh ayaa sheegay. Nin Miyi iyo Markab waa buugga laga qoray ama uu qoray Cabdilaahi Cawad Lugweyne. Wuxuu ka kooban yahay 162 bog. Waa daabacaadii labaad, shirkadda Qalinmaal ayaa daabacday. Buug wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii Cabdilaahi Cawad. Sidaa la sheegay, qoys hadanuu ka dhashay, kadimo geelay lahaayeen, baahaa xoolihii baabiisay, Burcuu yimi. Dabadeedna markuu Burco yimi ee uu shaqaystay, hudheello uu noqday, qayd buu iibsaday. Qayd dadku waa qaaqaawan yihiin. Qaydkii markuu iibsaday, 8 shilin baa laga siiyey. Qayd aada u qaaliya weeye. Dabeedna habeenkii markuu seexanayo, si aan looga xadin, xadhig buu ku xidhxidhaa. Dabeedna tuug baa yimi, qaydkii ayuu ka jiitay, malaa 40 mitir ayuu jiidanayey. Sidii buu kagala baxsaday qaydkii Cabdilaahi uu ku waayey. Wuxuu guntaday jawaan. Isagoo jawaan guntan ayuu hudheelkii u ka shaqaynayey subxii u tegey. Ninkii hudheelka lahaabaa qayd uu iibiyey. Cabdilaahi waa ka tacabiray, wuxuu tegey meesha la idhaahdo Cadan, wuu tanaaday, wuu guursaday. Dabeedna sheeke aan u bixiyey "Ninkii awrka cirka baayacay" ayuu galay. Oo sheekadaasi maxay ahayd? Dee markab buu isku qaaday. Waa markab xarbi ah oo ciidamada Ingiriisku leeyihiin, oo khan keliya leh, oo saddex mashiin leh. Wuxuu ku talagalay saddexda mashiin intuu ka tuuro, maadaama uu batrool yihiin, inuu naafto ku bedelo. Dayaarad buu raacay, Kuweyt buu ka degay, Qatar buu ka degay, Khaliijkuu ku wareegay. Siduu u meeraysanayay lacagtii dhammaatay. Dabeedna waa ka dayn waayey. Markuu ku soo noqday magaaladii Burco, odayaashii sheeko la yidhaahdo "Cabdoo Khalad Xisaab" baanu bixiyey. Odayaashii waxay xisaabiyeen reerkii bay xisaabiyeen, xoolii bay xisaabiyeen, dhowr kun oo neef. Tiina waa la waayey. Isagii baa dub geel jire u noqday Cabdilaahi. Mashruucii takartaa jira. Mashruucii takarta waxaa weeyaan, isagoo lisaya hal ayuu awr takari qaniintay, hashiibu awrku jiidhay. Cabdilaahi bay caani ka daateen. Dumarkii waxay yidhaahdeen, "Waar ninkan marjayga ah ee caanuhu ka daateen muxuu ahayo?" Waa lala yaabay. Cabdilaahi dabeedna arrin buu sameeyey. Reerkii buu shiriyey. Wuxuu yidhi, "Shirkad bay soo diratay, hay-ad Hargeysa joogta, waxay ii soo dhiibtay lacag, takar bay doonaysaa." Takartu, raalli ahaada, takartu waa bahal, waxa weeye waa qaniin, waa shay. Takarta iyo dhuugeeyo waa isku qolo oo geelay qaniinaan, markaa way dhibaan. Waxaa laga yaabaa inay dhallinyaradu aada ii soo eegeenoo talo wadaadku takartan uu ka sheekaynayaa maxay ahayd in la yidhahdaa laga yaabaa. Dabeedna wuxuu yidhi, "Qofka 100 ii keena takarood waxaan siinayaa lacag baan ka siisanayaa." Lacagtaa takarta waa la qaadayaa, dawooyin baa laga soo samaynayaa. Waxay ku ururaan afarta gool jilic. Geelu afar gool jilic buu leeyahayo, halkaasay habeenkii u hoydaan. Dabeedna si fudud baa loo soo ururiyey, si aanu duulin baalashaa laga guray. Cabdilaahi reerkii lacag buu siiyey. Soomaalidii meesha joogtaa isu sheegtay, nin waliba wuxuu doonay takar. Dabeedna tuuladii baa la yimi, nin walba isagoo 100 takara sidaa. Qaarna kiishash madhan bay soo dhiibeenoo dumarkii waxay ku yidhaahdeen, "Marka takarta iibisaan, sonkor lacagta inoo soo siiya." Mashaakil baa ka dhacay. Cabdilaahi iyo dadkii madaxii bay isla galeen. Nin baa qori la baxay, xilahay furan, haddaanaad iga iibsan baasha inaan kow kaaga sii bay noqotay. Ninkii wuxuu sameeyey Cabdilaahi, ninkii wuu la faqay, hoos buu lacag u siiyey. Kaasina wuxuu ahaa mashruucii takarta. Waxaa jira wacad libaax. Isagoo qori sitaal ku soo baxay raxan libaaxya. Dabeedna wuxuu maqli jiray libaaxa wacad baa loo qaaday, heshiis baa lala galaa. Dhulkuu xariiqay. Libaaxii wuxuu sugaayey inuu dhulka xariiqo, libaaxii dhulkiiba wuu xariiqi waayey. Dabeedna intuu sii jeetay libaaxii ayuu wuxuu wuu kaajayo, xinihiisii buu tusay buu idhi, "Aniguna sidii baan sameeyey," buu idhi. Wuu iska tegey. "Sakaaraan dilay," buu idhi, "libaaxii baa ii yimi, waxoogaba sakaaradii ka goostay, intii kalena isagaa siiyey," buu idhi. Nin baan la kulmay, waxaan ku idhi, "War sawtii la odhan jiray libaaxa heshiis buu dadka la galaayo, dhulka haddaad u xariiqdo wuu kuu xariiqaya isaguna?" Wuxuu yidhi, "Sidaad u xariiqday?" "Dee isku tallaab baan ku dhuftay," buu dhulka. "Khatar waad sigatay," buu idhi, "labaan kuu kala goynayaa weeyaan macnaheedu," buu yidhi.
Wuxuu yidhi saddex xariiq baa la sameeya, wallaahi, bilaahi, tollaahi, waa dhaar buu yidhi. Markaa waad afgaran weydi buu libaaxii. Maalintii Cabdilaahi wuu sigtay. Aan soo koobe, qaxii Burcaa jira. Hooyadii waxaa loogu soo galay 88-kii markuu dagaalku ka dhacay, isagoo xaaskiisiiyo foola qaxiyey ayaa Burco loogu soo galay ciidankii Soomaalidu. Gurigii bay fadhataysteen, shandad bay ku dhegtay, islaantiina way dileen. Cabdilaahi wuxuu soo noqday gurigiioo bilaa jiingada, bilaa albaaba, bilaa daaqada iyo hooyadii oo la dilay. Haddana mar kale waxaa la yidhi walaalka oo dad qaxaya la socdaa dhaawiciisa halkaa yaalla. Awr buu kaxaystay, laba inan buu kaxaystay, ciidankii dowladdaa helay, labadii nin way dileen, isagii iyo ninkii dhaawac ahaana way kaxeeyeen. Awrkii markay xerada geeyeen ayay ka qasheen. Markii dambena waxa gartay oo yidhi ninkani Qubrusna maahe, sanamna maahe, waa ninaan garanayo. Dameer baa la siiyey oo dhaawacii ku qaatay. Buugga maxaa laga faa'iidayaa? Aan soo koobo, nin baa agteeda taagan oo le ku soo dhaqsee. Waa fiction aan non fiction baa la yidhahdaa bugaagta kuwa qalaad. Buuggani inkastuu yahay non fiction oo uu yahay buug macnaha run ah, sheeko run ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.